Wafdi ka socda dowladda Kenya ayaa magaalada Muqdisho waxay u yimaadeen dhexdhexaadinta madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdigan Soomaali Kenyaanka ah ayaa waxaa hogaaminayay mas-uuliyiin hore oo ka tirsanaa baarlamaanka dalka Kenya. Waxaa sidoo kale ku jira ganacsato iyo dad caan ka ah gudaha dalka Kenya, waxaana la sheegay ka hor intaysan imaan magaalada Muqdisho inay soo mareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ayna halkaasi kula soo kulmeen madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay kala hadleen sidii loo dhexdhexaadin lahaa loona dhammayn lahaa khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdigan oo u badan kuwo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa intaasi kadib usoo kicitimay magaalada Muqdisho, waxaana ay Muqdisho kulan kula yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isna ay kala hadleen dhammaynta khilaafka kala dhexeeya hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Wafdigan oo sidoo kalena maalmo ka hor Kismaayo kula kulmay Axmed Madoobe ayaa la sheegay inay dhowr qodob ka wada hadleen hogaamiyaha Jubbaland, oo ay u bandhigeen in uu xiisadda damiyo islamarkaana uu wadahadal la galo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka biyadiiday qorshaha ay wadatay Villa Soomaaliya oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, kaas oo ay aqbaleen qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada. Hase ahaatee, hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay inuu qabsanayo doorasho dadban oo ka dhacda deegaanada maamulkaasi. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowaan warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay in hogaamiyaha Jubbaland uu ka baxay ballan horey loo wada galay, islamarkaana uusan wax doorasho ah qaban karin. Dowladdu waxay sheegtay in hogaamiye Axmed Madoobe uu waqtigii ka dhammaaday bishii Agoosto 2023-kii, haatanna uu meesha ku joogo sifa sharci darro ah. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha oo xilligaasi warqadda soo saartay ay sheegtay in dalka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana aysan dhici karin wax doorasho kale ah oo aysan ogeyn dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Intaasi kadib, hogaamiyaha Jubbaland ayaa qaaday tallaabooyin adag oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoona sheegay inuu xiriirkii wada shaqeyneed u jaray dowladda Soomaaliya, waxaana uu sheegay in aanay wax ka socda dowladda federaalku aysan tegi karin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo isagu deegaan ahaan kasoo jeeda Kismaayo ayaa isku dayey inuu maanta gaaro magaaladaasi. Hase ahaatee, waxaa la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland iyo maleeshiyaad kale oo si gaara uga amar qaata Axmed Madoobe la geeyey garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo, si looga hortago safarka ra-iisul wasaare Xamse uu ku doonayo inuu ku gaaro magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa baajiyey safarkii uu ku tegi lahaa Kismaayo, waxaana dhinaca kale la sheegay in halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo uu sameynayo hogaamiyaha Jubbaland. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa la sheegay inuu magaalada Kismaayo soo geliyey ciidan aada u fara badan oo si gaara uga amar qaata. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah meelaha uu ciidamada badan geeyey, islamarkaana uu doonayo inuu kaga hortago dhaqdhaqaaqyada ay sameyneyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdigan ku beesha ah ra-iisul wasaaraha iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ee ka yimid magaalada Kismaayo ayaana haatan isku dayaya inay labada dhinac dhexdhexaadiyaan. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa in ka badan 13 sano waxa uu hogaaminayaa maamulkaasi, isagoona sanadkii 2011-kii magaalada Kismaayo kula wareegay dagaal dhiig badani ku daatay oo halkaasi uu kaga gacan roonaaday ururka Al-Shabaab oo xilligaasi maamulayay magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inuu doonayo in mar kale uu u tartamo xilka madaxtinimo ee maamulkaasi, oo dhowaan uu shaaciyey guddigii qaban lahaa doorashada hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulkaasi. Doorasho muran dhalisay oo sanadkii 2019-kii Kismaayo ka dhacday ayuu Axmed Madoobe markii afraad ku guuleystay inuu noqdo hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana xilligaasi shir saxaafadeed uu qabtay uu ku sheegay inuusan mar kale u tartami doonin jagada madaxtinimo ee maamulka Jubbaland. Hase ahaatee, waxaa muuqata haatan inuu ballantii ka baxay oo uu isgediyey, islamarkaana uu mar kale doonayo inuu noqdo hogaamiyaha maamulkaasi, islamarkaana uu doonayo in uu 20 sano ku dhowaad xukunka maamulkaasi gacanta ku haysto.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diiday in mar kale Axmed Madoobe noqdo hogaamiyaha Jubbaland, waxaana la sheegay in haatan xoog iyo xeeladba madaxda dowladda federaalku, gaar ahaana ra-iisul wasaare Xamse iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku bixinayaan sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa, islamarkaana mar kale uusan ku noqon lahayn hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay haatan inay qorsheynayso in deegaano kale oo ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gado ay ka dejiso ciidan ka amar qaatay, islamarkaana ay diyaariso ciidamo ka hortaga qorshaha uu doonayo Axmed Madoobe oo ah inuu mar kale dib isku doorto. Wafdigan ka socda dowladda Kenya ee Soomaalida ah ee haatan dhexdhexaadinta ka dhexwada hogaamiye Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaan la ogeyn inay ku guuleysan doonaan dhexdhexaadintooda iyo in kale. Hase ahaatee, waxaa laga dhursugayaa go-aamada ka soo baxa wadahadalada ay la leeyihiin labada dhinac. Dhinaca kalena, war naga soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in maanta halkaasi ay ku kulmeen hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Kenya, ninka lagu magacaabo Nuuraddiin Xaaji, oo isagu soo gaaray magaaladaasi. Waxaa la sheegay in Nuuraddiin Xaaji uu Axmed Madoobe ku canaantay sababta uu ra-iisul wasaare Xamse oo deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland ugu diiday inuu yimaado magaalada Kismaayo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa la kulmaya cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, kuwaas oo u sheegaya inuu qaldan yahay, islamarkaana uu aqbalo go-aanada dowladda federaalka ah iyo madasha wadatashigu ay isla gaareen. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa go-aankiisa dib u doorashada waxaa ku taageeray xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorto deegaanada maamulkaasi oo dhowaan kulan wadatashi ah u tegay magaalada Kismaayo, kuwaasoo sheegay in Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay xaq u leeyihiin inay qabsadaan doorashadooda, maadaama la joogo waqtigii loo asteeyey in deegaanada maamulkaasi ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha wakiilada iyo sidoo kale hogaanka maamulkaasi. Xildhibaanada labada aqal ee laga soo doorta Puntland qaar ka mid a ayaa sidoo kalena warqad ay maanta soo saareen waxa ay Axmed Madoobe ku taageereen inuu qabsado doorashadiisa, iyagoo dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana ugu baaqay inay faragelinta ka dayso maamulkaasi. Si kastaba, khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa hadda u muuqda inuu cirka isku sii shareeray, waxaana labada dhinac ay u muuqdaan midba midka kale inuu doonayo inuu kaga guuleysto khilaafka u dhexeeya. Wixii ka soo kordha khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe.